U hadlay dowladda Itoobiya oo xalay goor laba sardho layska rogay, isla jeerkaasna isku soo taagay buuraha dhaadheer ee waqooyiga dalkaasi, ayaa muranka iyo muhmalkaba wuxuu ka saaray in ciidamada qalabka sida ee dalka Itoobiya ay ka buuxsadeen dhul taag iyo baaxad bale. Tani ayaa timi markii ay halkaa ka oognaayeen dagaallo afartii caanamaal ee lasoo dhaafay, kuwaasi oo aan kala joogsi lahayn oo labada dhinacba garabka iyo carjawda lagu dhigay. Wuxuu sheegay afhayeenku inay dhulkay qabsadeen uu leeyahay magaalooyin ay buuro, bannaano casriyo iyo weliba baldhooyin ku xeeran yihiin. Isagoo hadalkiisa sii wata, wuxuu sheegay inay taabka ka buuxsadeen deegaanka Wildhiya, gaar ahaana buuraleyda iyo silsiladda aan kala go'a lahayn ee loo yaqaano buuraha derbiga ee aan sahal looga gudbi karin. Wuxuu sheegay inay dulgowdiidaan magaalooyinka ay cawsanayaan gaarayucunta TPLF. Wuxuu sheegay gabraaratada Tigray ay gebi ahaanba burburiyeen kana dhigeen shudhihaariga degmooyinka laga hudiyey. Wuxuu sheegay inay dab sudheen goob kasta oo dowladdu lahayd, gaar ahaana garoomada diyaaradaha, baananka lacagta, xafiisyada dowladda, goobaha ilayska ama leydhka iyo biyaha. Wuxuu sheegay inay arrintaasi u geysay TPLF cadho iyo dhirif fara badan oo ka muuqday, maadaama cagta dhabarka laga saaray. Wuxuu sheegay in muwaadinimadii lagu majeeran jiray ama lagu sheegi jiray Itoobiyaanka ay TPLF ka dhigeen biyo codhaanshay, iyagoo aan waxba u tudhayn. Wuxuu sheegay in arrinkoodu hadda fadhiyo aarsitag, iyada oo la og yahay in xaalka TPLF yahay xilligan la joogo waraaba daalay diriirtiisa ayaa loo tagaa. Dhinaca kale, hogaamiyaha TPLF oo iska soo madoobeeyey, sidoo kalena taagnaa deegaanka loo yaqaano Waalid Xoor, kana hadlayay warbaahinta cantatabka ah ee ay dambaabaan, ayaa warqaduu ku joogjoogsaday oo nooceedu ahaa Muusanow wuxuu u diray qolyaha dadyowga isu tegey ee loo yaqaano Qaramada Midoobay. Wuxuu ku qayliyey Debretsion Gebremichael in Tigrayga lagu wado gumaad iyo in xididada loo siibo. Wuxuu sheegay in laga dhigay in jiifta iyo in joogta. Wuxuu sheegay in laga dhigay in la baadhay iyo weliba in la baacsanayo. Wuxuu sheegay in lagaga dhigay dar la bidhaansanayo iyo weliba qolo la baafinayo. Wuxuu sheegay in lagu wado in la qashay iyo in la qurbayo. Wuxuu sheegay Debretsion in lagaga dhigay in la qafaashay iyo in la qabsanayo. Wuxuu sheegay in dalalka dhabarka ka jebiyey ay ugu bowdheer yihiin Turkiga, Imaaraadka Carabta, Bakistan, Iiraan iyo Eritrea. Wuxuu sheegay Debretsion Gebremichael inaanay ka qoob qaadayn balanbaalisaha u duula sida gaaraabidhaanka, kuwaasoo ku haya dadkooda gumaca iyo gantaalada mariidaysan ee ay cirka kaga soo ganayaan. Wuxuu sheegay oo ku cawday Debretsion Gebremichael sidoo kale in si dhaqsa ah looga soo gaadho dabaadigooda ama hadhiisankooda haddiiba ay jireen, ilaan waa la yidhaahdaa. Wuxuu sheegay in xukuumadda Itoobiya ay hadda u toogahayso inaan gaag yarina ka fiigin, sidoo kalena wargeeya ka bixin fallaagada TPLF. Dhinaca dalka Masar, gaar ahaana Qaahira, wararka ka imanaya waxay sheegayaan in dalkaasi laga caydhiyey danjirihii doonyaqaadka uga abbaanka ah jeesaska midoobay ee Imaaraadka Carabta. Warku wuxuu sheegay in xukuumadda madaxweyne Siisi ay amartay in ninka dalka laga saaro sida ugu dhaqsaha badan. Waxaa la sheegay in laga raacay oo danjirahan Imaaraadka taxdhiga la isaga soo dhigay kadib markii uu gacantogaaleeyey agab dalka Masar dembaabo ama uu leeyahay xayiigteeda. Danjirahan ayaa lagu qabtay, sida la sheegay, isaga oo Qaahiro ka dhoofinaya aasaar iyo agab taariikheed oo muhiim ah, maadaama dalkaasi ay ka soo talin jireen faraaciintu. Imaaraadka iyo dhammaanba reeraha uskaga haysta ee Carbeed ayaa la sheegaa inay la dagaalamayaan dhammaanba taariikhaha dalalka carreeda, gaar ahaana kuwa qaaradda Afrika. Arrintan ayaa la sheegay inay khilaaf hortiisa leh ka dhex abuurtay Dubay iyo Qaahira oo dhowaan isu soo dhowaaday. Dhinaca Turkiga haddii aynu hanaasino, dowladda madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ayaa iridaha u xidhay warbaahin iyo margoogo ay xayiigtooda lahaayeen ururka Walaalaha Muslimiinta loona yaqaano Ikhwaanulmuslimiin. Warbaahinta oo fadhiisigeedu ahaa dalka Turkiga ayaa lagu jebiyey qafil 9 hiisha, iyadoo dhababta loo jiiday, sidoo kalena la dhacmiyey. Ayman Nuur ninka lagu magacaabo oo ah odayga dambaaba mareegtani warbaahineed ee magaceeda la dhaho Al-Sharqi, oo ka mid ah warfidiyaanka la handaraabay, ayaa sheegay inaanu garanayn waxa la isaga soo dhigay iyo sababta loo dhadhabay meheradiisii. Dadka siyaasadda qoolaaliya ayaa biniixiyey in waxa lagu galay warbaahintan Ikhwaanku ay tahay kadib kolkii ay daawo iyo deris wadaag wada yeesheen dowladaha Turkiga iyo Masar oo kolkii hore deeradu dhexdooda miranaysay. Labadan dal ayaa tan iyo gugan bilowgiisii waday wadahadallo oo la isugu laab xaadhanayo iyo tashiyo lagaga arrinsanayo sidii xididka loogu siibi lahaa xurgubtii dhexdooda taallay.
Dowladda Masar oo iyadu argagixiso u aqoonsan kuna tilmaanta duulka isku magacaaba jaalayaasha Islaamka ayaa la sheegay inay dowladaha Turkiga ka duraamatay in ay dalkeeda ka hudiso kooxda Ikhwaanka oo inta ka dhex leh Ankara iyo Istanbul bustaha dhigtay. Taasi ayaa la sheegaya inay soo waldaamisay in dowladda Turkigu qaado tallaabo adhaxda lagaga jebinayo Ikhwaanulmuslimiin. Ururkan oo badiba dayro ka ah dalalka Carbeed ayaa magan u ahaa waddamada Turkiga iyo Qatar oo iyagu muujiyey waxoogay jixinjax ah una jirdameeray. Waxaase hadda soo muuqatay inuu Turkigu dacal ku banneeyey magantii u soo gashay. Ugu dambayntii daawade, warar docogaysiga laga helayo Hargeysa ayaa sheegaya in hadda loo kaba iladay loona kaankaansaday sidii ay qaar ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland wambarka uga hudin lahaayeen guddoonka laxooska ah ama galbabootiga ah ee magaciisa la dhaho Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Warku wuxuu sheegayaa inuu gebi ahaanba 4 jeer burburay, sidoo kalena lagu kala kacay qorsho dib laysugu soo manaqataynayo xildhibaanada dhowaan isku tuuray lafaha timireed. Waxaa la sheegay in labada dhinac oo la isu soo dumo gebi ahaanba maare iyo daaqad loo waayey. Maalintii Jimcaha aynu soo dhaafnay waxaa hadal ka jeediyey masaajidka ku yaalla Hargeysa xildhibaan Kucadeeye, kaasoo sheegay in maalintii uu ka codaynayay kooxdii Faratoon uu beelaha xagga dhankooda ka ahaa halyey uu dhalay halyey, balse maanta oo uu xaqa ku hadlaayo uu reeraha xaggaa mar kale ka noqday hoorri uu dhalay hoorri. Wuxuu sheegay inuu noqday qabyaali oo uu reerkiisa habarawala dhinaca saaray. Haddaba waxaa la sheegay in koox xildhibaan ah oo taageersan tabiyo xeeladlaha Maxamuud Xaashi Cabdi, sidoo kalena ah budo gaar u tuman, iyo dar kale oo u watay Cabdirasaaq Khaliif ay foodda isdareen, iyagoo labada dhinacba markii dambe barida boodhka ka tuntay. Arrintani laysku hayay ayaa ahayd inaan ururada la furin iyo in la ballaqo, taasoo noqotay mid laysku mari waayey. Wararku waxay intaa ku darayaan in kalfadhiga labaad ee la isugu soo noqdo waabta wakiilada Somaliland uu hanta gadaankeeda soo saari doono laba midun, kuwaasoo kale ah mid xilka lagaga tuurayo guddoomiyaha aqalka baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed, ama qorshe kale oo lagu furi doono ururada siyaasadda oo xildhibaanadu hal dabala ay ugu codeeyaan. Dhinaca kale, tabiyo xeeladlaha Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa la sheegay in laga soo tigsiin waayey daawo uu la yeesho Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo taageero uu muujiyo, maadaama uu ahaa ninkii ku guntaday inuu fuulo wambarka uu maanta ka dhoogaysan yahay. Wuxuu sheegay Maxamuud Xaashi Cabdi in dab uu la shito Cabdirasaaq Khaliif aanu dib u hulaaqmi doonin, maadaama uu noqday nin jeebka Xirsi ugu jira oo ilaaway kadeedkii uu la soo maray. Warku wuxuu sheegayaa intaana ku darayaa in xilligan la joogo siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi oo uu kabayladay una biyeystay sidii guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland maqaarka loogu marmarin lahaa xildhibaan Casoowe oo taxdhiga isna gobolka Sool. Arrintaasi waxay soo duduucday in Cabdirasaaq Khaliif uu qayladoon ugu garqabto afarta beynajaho, iyada oo la sugayo Cabdiraxmaan Ciro oo dalka ku soo fool leh. Habeenkii xalay ayaa sidoo kale la arkayey, siday noo sheegeen dad goobjoog ahaa, inuu guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed labadii habeennimo ugu yimid dooranlabalaha Casood tabiyo xeeladlaha Maxamuud Xaashi Cabdi, isagoo ka duraantay inuu faq la yeesho. Hase yeeshe waxaa la sheegay waa iyaga yaallahoode in Xaashi ku gacan saydhay kana cudurdaartay, isaga oo u soo jeediyey ina Khaliif siduu goobta la fadhiyo uga sheegi lahaa dantiisa. Arrintaasi waxay keentay baa la yidhi in guddoonka wakiiladu halkaa ka jeediyo hadallo uu kaga cabanayo Maxamuud Xaashi Cabdi. Waxaanu yidhi Cabdirasaaq Khaliif: "Telefoonka ayaad iga qaban weydayna Xaashow, intii uu dhacay shirkii Waddanina waxaa kugu yimi isbeddel weyn." Siyaasi Xaashi ayaa la sheegay inuu kaga jawaabay: "May dhicin ina Khaliifow, waxaadan ogeyni." Ugu dambayntii, wararka ay sidaan dadka aflulatada lihi waxay sheegayaan sidoo kale in kulan gaar ah ay isugu qoorlaabeen magaalada Hargeysa ganacsadaha magaciisa la dhaho Maxamed Siciid Dahabshiil iyo tabiyo xeeladaha Maxamuud Xaashi Cabdi. Ma jirto war rasmi ah oo ka soo baxay kulankaasi, hase yeeshee waxaanay waxba ka jirin, sidoo kalena noqday hal bacaad lagu lisay warar tibaaxayay in ganacsada Dahabshiil uu ka duraantay tabiyo xeeladlaha Maxamuud Xaashi Cabdi siduu ugu daba fayli lahaa guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan.